بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa maa yacdilu ljihaada fii sabiili illaahi caza wajalla. Marka intaanna casharka gelin, casharkii xalay, waxaan leeyahay shalay, fadlu man camila fii sabiili illaahi calaa qadamihi, xadiidka labaad oo Axmed ibnu Sulaymaan uu sheikhu ka warinayo. Akhbaranaa Axmed ibnu Sulaymaan qaala xadaanaa Jacfar ibnu Cawn qaala xadaanaa Miscar can Muxamed ibni Cabdiraxmaan can Ciise bni Dalxa can Abi Hurayra. Xadiidkaasi waa mowquuf, sidaas uu daahirkiisu yahay ayuu mowquuf ku yahay, laakiin riwaayaadka dambaa marfuuca. Intaasna casharkii hore ayaan uga laabtay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: maa yacdilu ljihaada fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddayntiisa baabkeedii weeye, shaygaasoo yacdilu u dhigma aljihaada, jihaadka, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, casa wajalla. Halkan wuxuu shiikhu u tarjamaystay maxaa u dhigma jihaadka oo camal ah. Riwaayaadka dambe waxaan ka qaadan doonnaa iimaanka, al-iimaanu billaahi wa rasuulihi, inay acmaasha ugu fadli badan yahay iimaanku, waxaa ku xigaana ay jihaadka yihiin. Marka camal jihaadka u dhigma bacda aliimaani billaahi wa rasuulihi inaan la helaynin ayaa maqsuudka sheikhu yahay, oo xadiista soo socotana laga faa'iidaysanaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Xamaad qaala xadaanaa Hamaam qaala xadaanaa Muxamed bnu Juxaada qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Juxaada: xadaanii Abu Xusayn ana Dakwaan, ninka Dakwaan la yidhaaha, xadaahu, Abu Xuseynka wuxuu ugu sheekeeyey, ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdaahi, xadatha Abaa Hurayra wuxuu u sheekeeyey hu Dakwaanka. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa ayuuna u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: dullanii, itus, calaa camalin, camal, camalkaasoo yacdilu u dhigma aljihaada, jihaadka. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ajiduhu, heli maayo camal jihaadka u dhigma. Marka jihaadka inaan wax mucaadilkiisa ahi uusan jirinin bacda aliimaani billaahi wa rasuulihi yaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii: hal tastadiicu, ma awoodaa, idaa waqtigii kharaja uu baxo almujaahidu, kii jihaadayey, tadkhulu inaad gashid masjidan, masjid, fataquumu, markaasna aad salaad u istaagtid, laa tafturu, xaalaadan noogayn, wa tasuumu, haddana inaad soontid maalintii, laa tufdiru, xaalaadan afuraynin? Taas baa awoodi kartaa, muwaasalatu sawmi waalqiyaami fi lleyl. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: man axadkeebaa yastadiicu awooda daalika kaas? La heli maayo. Marka wax jihaad u dhigma weeye macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb can Illeyth can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu can Abi Muraawix can Abi Darin annahu Abi Darin Alghifaari sa'ala, wuxuu weydiiyey nabiy Allaahi, ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalama: ayulcamali, camalka keebaa, khayrun, khayr badan, acmaasha camalkee ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iimaanun, rumayn ayaa ugu khayr badan, billaahi, ilaahay la rumeeyo, iyo wa jihaadun, jihaad, jihaadkaasoo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, casa wajalla. Marka bacda aliimaani billaahi wa rasuulihi afdalu lacmaali aljihaadu way macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdurazaaq Qaala xadaanaa Macmarun can Izuhri can ibni lmusayib can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ayul acmaali, acmaasha keebaa afdalu, ugu fadli badan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: iimaanun, rumayn, billaahi, Ilaahay la rumeeyo ayaa ugu run badan, ugu fadli badan. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh, waxaan leeyahay, qaala, wuxuu yidhi saa'ilkii: uma maada? Uma markaas ka gadaal, maada, maxaa ku xiga oo ka dambeeya iimaanka darajo ahaan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaadkaa ku xiga, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Qaala, wuxuu yidhi saa'ilkii: uma maada, maxaa ka dambeeya markaas jihaadka oo ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xajun, xaj baa ku xiga, xajkaasoo mabruurun, lagu baarinimo sameeyey oo wax macaasiyaan lahayn, ama mabruurun ay maqbuulun, la aqbalay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: darajatu lmujaahidi, baabu bayaani darajati lmujaahidi, qofka jihaadaya fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, darajada uu leeyahay la caddaynteeda ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qaala Alxaaris ibnu Miskiin, wuxuu yidhi Xaaris ibnu Miskiin, qiraa'atan, aqrin lagu akhrinayo, calayhi, asaga dushiisa, walxaal ana aniga Imaamu Nasaa'ina asmacu, aan maqlayo. Can Ibni Wahab ayuu ka wariyey Xaaris ibnu Miskiin. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: xadaanii Abu Haani can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, man qofkii radiya, ku raadi noqda, billaahi, Ilaahay, rabban min rabbin, wa bilislaami, islaamkana ugu raadi noqda, diinan min diinin, wa bimuxamedin, Nebi Muxamedna ugu raadi noqda, nebiyan min nebiyin, wajabad lahu ljanna, janna waajibaysa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: facajiba, waxaa la yaabay, lahaa, khasladaas, Abuu Saciidin, min baabi tajriid, isla isagii raawigii laftiisii. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Saciid: aciid, ku soo celi, haa, bal khasladaas ku soo celi, calaya, dusheeda ku soo celi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalam. Fa facala, sidiiou nabigu sameeyey, waa ku soo celiyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: wa ukhraa yurfacu biha alcabdu mi'ata darajatin fi ljanna. Wa cindii, agtayda waxaa ah khaslatun, khaslo ayaa ah, khasladaasoo ukhraa kale, nooc kalena agtayday tahay weeye. Marka ukhraadu shay go-anay ka sifaysan tahay oo mubtada ah, khabarkiisina uu go-an yahay. Wa cindii, agtayda waxaa ahaatay khaslatun ukhraa, khasla kale, taasoo yurfacu, loogu kor yeelayo, bihaa, khasladaa sababkeeda, alcabdu, addoonka ayaa waxaa loo kor yeelayaa, mi'ata darajatin, 100 darajo, 100-kaa darajo, filjannati, jannada dhexdeeda. Maladii kii kaana ahaaday bayna kulli darajatayni, laba darajo kasta dhexdooduna, kamaa kaladii kii oo kale weeye, bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: wamaa, maxay bay, hiya, khasladu tahay, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaad weeye, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Aljihaadu fii sabiilillaah laba jeer uu ku celiyey. Wa hada maxalu tarjama. Qofka mujaahidka 100 darajo ayaa jannada loogu kor yeelaa, labadii darajo kastana cirka iyo dhulka inta u dhaxayso kalaa u dhaxaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Haaruun bnu Muxamed bni Bakaar bni Bilaal qaala xadaanaa Muxamed bnu Ciise bni Alqaasim bni Sumayc qaala, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ciisa: xadaanaa Zayd bnu Waaqid qaala, wuxuu yidhi Zayd: xadaanii Busru bnu Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Dardaa qaala, wuxuu yidhi Abu Dardaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: Man qofkii qaama ooga asalaata salaada, oo wa aataa bixiya azakaata sakada, oo wamaata dhinta laa yushriku xaaluusan la wadaajinaynin billaahi ilaahay shay-an shayna, kaana waxaa ahaanaya xaqan mid xaqahoo sugan calallaahi ilaahay korkiisana ku ahaanaya casa wajalla, bimuqtadaa wacdihi an yakfira inuu dembi dhaafo lahu qofkaas, haajara xaal uu haajiray ow maata ama uu dhintay fii mawlidihi makaanu dhalashadiisii dhexdeedana uu ku dhintay. Qofku mar hadduu la yimaado saddexdaas sifo, iqaamatu salaah, iitaa'u zakaah, almowtu cala atawxiid, ilaahay wuu u dembi dhaafayaa, ama ha haajiro ama yuusan hijroon, uusan muhaajir noqon oo gurigiisiiba ha ku dhinto. Halkaa nusqooyinku waa isku khilaafaanoo haajiran wa maata fii mawlidihi qaaraa dhigaya, qaarna ficil ay dhigayaan iyo ow haajara ow maata, taasaana waadixa. Haajara qofkaasoo haajara hijrooday ow amase aan hijroone maata ku dhintay fii mawlidihi makaanu dhalashadiisii. Faqulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, walaa nukhbiru maan uga khabarno bihaa khasladaas annaasa dadka, oo fa yastabshiruu markaas ay ku bishaaraystaan bihaa khasladii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, inna liljannati jannada waxaa u sugnaatay 100 darajatin 100 darajo, bayna kulli darajatayni laba darajo kasta dhexdoodana kamaa kiiyoo kala ah bayna asamaa'i samada iyo walardi dhulka dhexdooda. Acaddahaa darajooyinkaas wuxuu u diyaariyey Allahu ilaahay lilmujaahidiina kuwa ku jihaadaya fii sabiilihi waddadiisa, ilaahay waddadiisa subxaanahu wa tacaala, liiclaa'i kalimati illaah. Walowlaa an ashuqa, walowlaa khawfu an ashuqa, inaan dhibayo ka cabsashadeedu haddaysan jiri lahayn cala almu'miniina mu'miniinta korkooda aan dhibayo, walxaal laa ajidu aananna helaynin maa gaadiid gaadiidkaasoo axmiluhum dadka aan ku xambaaro calayhi gaadiidka korkiisa, walaa tadiibu aysanna ku diib noqonaynin nafsuhum anfusuhum nafafyaashoodu an yatakhallafuu inay dib maraan oo bacdii kadibtay ay ka haraan jihaadka, ma qacadtu ma fadhiisteen buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam khalfa sariyatin ilaala gadaasheed. Walawadidtu waxaana jeclaystay buu yidhi annii aniga uqtalu in lay dilo, uma uxya haddana lay nooleeyo, uma uqtalu haddana jihaad kale laygu dilo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, maa liman aslama wahaajara wajaahad. Baabu bayaani ma shay la caddaynta baabkiis weeye, shaygaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo aslama islaamay oo wahaajara hijrooday oo wajaahadda jihaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, qaala Alxaaris ibnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can ibni Wahab qaala akhbaranii Abu Hani can Camr bni Malik Aljanbi annahu Camru bnu Malik samica wuxuu maqlay Fadaalata bna Cubayd yaquulu xaaluu leeyahay Fadaala, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku, ana anugu zaciimun mid kafaalo qaadaya ayaan ahay. Wazaciimu zaciimkuna alxamiilu kafiilka weeye, qofka oo wax kafaalo qaadee. Liman qof baan u kafaalo qaadayaa qofkaasoo aamana rumeeya bi aniga oo wa aslama islaama oo wahaajara hijrooda. Waxaan u kafaalo qaadayaa saddexdaas sifo qofka isku darsada, aliimaan waalislaam waalhijra, bibeytin guri baan u ballan qaadayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, gurigaasoo fii rabadiljannati jannada darafkeeda ku sugan, meesha cirifkaah ugu dambayda. Wa bibeytin gurina waa u ballan qaadayaa buu yidhi, beytkaasoo fii wasadiljannati jannada bartankeeda. Wa ana anuguna zaciimun miduu kafaalo qaadayaan ahay liman qof qofkaasoo aamana rumeeya bi aniga oo wa aslama islaama oo wajaahada jihaada fii sabiilillaah ilaahay jidkiisana ku jihaada, bibeytin baan u ballan qaadayaa guri, gurigaasoo fii rabadiljannati fii darafi aljanna jannada cirifkeeda darafka ugu dambeeya ku sugan. Wa bibeytinna waa u ballanqaadayaa beytkaasoo fii wasadiljannati jannada bartankeeda.
Wa bibeytinna waa u ballanqaadayaa, kaasoo fii aclaa ghurafi aljanna, jannada qolalkeeda kan ugu sarreeya. Man facala, qofkii sameeya, daalika madkuurkaas lasoo xusayoo saddexda shay ka kooban, aliimaan walislaam waljihaad, oo falam yadac aan ka tegin madlaban makaanu dalab, xaala kownihi madlabku lilkhayri khayrka uu sugan yahay, walaa mahraban makaanu cararna aan ka tegin min ashari sharta xaggeeda looga cararo, yamuutu wuu dhimanayaa qofkaasi xaysu makaankii shaaa uu doono an yamuuta inuu ku dhinto. Sidaasuuna ku noqonayaa mid ballanqaad haysta jannada dhexdeeda, geeskeeda iyo dhexda bartanka iyo meesha ugu sarraysa intaba. Marka qofkii saddexdaas sifa isku darsada waxa uu leeyahay jannadaas inuu boosaskaas ku leeyahay weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Abunadri Haashim ibnu Lqaasima qaala xadaana Abu Caqiil Cabdullaahi ibnu Caqiilina qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Caqiil: xadaanaa Muusa bnu lmusayib can Saalim ibni Abiljacdi can Sabrata bni Abi Faakihin qaala wuxuu yidhi Sabra: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: ina shaydaana shaydaanku qacadda wuxuu u fadhiistay libni aadama ibnu aadamka biadruqihi waddooyinkiisii, waa jamcu dariiqin. Faqacada waa fadhiistay shaydaan lahu ibnu aadam wuxuu u fadhiistay bidariiqi lislaami, islaamka waddadiisa. Faqaala markaasuu Ibliis wuxuu ku yidhi ibnu aadamkii: tuslimu kayfa, sideebaa tuslimu u islaamaysaa oo watadaru aad uga tegaysaa diinaka diinkaaga iyo wa diina aabaa'ika aabbayaasha diinkooda iyo wa aabaa'i abiika aabbaha aabbayaashood, aabbaha aabbayaashiis diinkooda sidee baad uga tegaysaa? Facasaa wuu khilaafay ibnu aadamkii hu shaydaanka, fa aslama markaasuu islaamay ibnu aadamkii. Uma qacadda haddana mar hari maayo shaydaan, sahal kuma haray, Allah naga badbaadiye. Uma qacadda markaas kadib haddana shaydaankii wuxuu u fadhiistay lahu ibnu aadamkii bidariiqi ilhijra, haajiriddii waddadeeda. Faqaala wuxuu yidhi Ibliis: tuhaajiru kayfa, sideebaa tuhaajiru u hijroonaysaa oo watadacu aad uga tegaysaa ardaka dhulkaagii aad tiqinay iyo wa samaa'aka samadaadii aad ku soo hoos kortay? Wa innamaa mathalulmuhaajiri kan hijrooda sifadiisu ka mathalilfarasi faras sifadiisoo kale weeye, fidiwaali dheeraarinta dhexdeeda. Faras inta la xiray xarig dheer lagu xiray oo iska daaqaya suu u socdo u socdo, markii xariggii ka dhammaado waa istaagayaa, suu soo laabanaa. Marka meel yaroo xadadan aad hadba ku laalaabanaysa sidii faras la dheeraariyey buu yidhi markaad noqotid muhaajir. Saasuu Ibliisku u nacsiiyey hijradii ibnu aadamka. Facasaa wuu khilaafay ibnu aadamku Ibliis, fahaajara waana hijrooday hijradii uu ka dhicinayay. Uma markaas ka gadaal qacada Ibliis wuxuu u fadhiistay lahu ibnu aadamkii bidariiqiljihaadi, jihaadka waddadiisii. Faqaala wuxuu yidhi Ibliis: tujaahidu kayfa, sideebaa tujaahidu u jihaadaysaa? Fahuwa jihaadku jahdu nafsi, nafta la dhibiddeeda weeye, iyo walmaali maalkii oo lagu telfinayo. Fatuqaatilu waad dagaalamaysaa haddaad jihaad geshid, fatuqtalu waa lagu dilayaa, fatunkaxu markaasaa waxaa la guursanayaa almar'atu naagtaadii nin kalea guursanaya, wayuqsamu lmaalu maalkaagiina waa la qaybinayaa, dad dhaxlaa loo qaybinayaa. Sidaasaa kugu dhacaysa ee sidee baad jihaad u aadaysaa? Facasaa ibnu aadamkii waa caasiyey hu Ibliis, fajaahada markaasuu jihaaday. Fakaana waxaan leeyahay, faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: faman facala qofkii sameeya dalik, alislaam, alhijra, aljihaad, kaana wuxuu ahaanayaa xaqan waxaa ahaanaya cala Allaahi caza wajalana ku ahaanaya an yudkhilahu inuu Ilaahay geliyo aljannata janno. Waman qutila qofkii la dilana oo jihaadkaa lagu dilo, kaana xaqan cala Allaahi caza wajalla, Ilaahay waxaa maaragtay uu ku ahaanaya xaqan cala Allah An yudkhilahu ljanna, inuu janno geliyo. Wain qariqa, hadduu hafto qofka oo biyo ku hafto oo u maashoobo, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu ljanna, Ilaahay inuu jannada geliyo ayaa maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala sida uu ballan qaaday uu yahay. Ow amase waqasathu, hadday qoor jebiso, daabatuhu, daabaddiisu yaa luqunta ka jebisay, kaana xaqan cala Allaahi, waxaa ahaanaya, an yudkhilahu ljanna, inuu Ilaahay janno geliyo subxaanahu wa tacaala. Qofka marka mujaahidka fadligaas uu leeyahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu fadli man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah. Hadaa midkaani baabu bayaani fadli man, qof fadligii la caddayntiisa baabkiisa weeye, qofkaasoo anfaqa nafaqeeyey, zawjayni, laba shay ayuu wuxuu ku nafaqeeyey, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, casa wajalla. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Sacd bni Ibraahim qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab ana Xumayd bna Cabdiraxmaan ayaa akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu u sheegay, ana Abaa Hurayra radia allaahu canhu kaana, Abuu Hurayra wuxuu ahaa, yuxadisu, mid ku sheekeeya, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii anfaqa nafaqeeya zawjayni, laba shay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku nafaqeeya, noocay rabaan ha ahaadeen labadaa shay, nuudiya, waa loo yeeraa, filjannati, jannada dhexdeeda waxaa loogaga yeeraa: yaa Cabdallah, haadaa khayrun. Yaa Cabdallaah, Ilaahay addoonkiisow, haadaa, ficilkan aad samayday oo infaaqu zawjaynka ah, laba noocoo aad bixiday, khayrun, khayr wey. Faman qofkii kaana ahaaday min ahli salaati, salaadda ehelkeeda oo ahlu salaad ahaa, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi salaati, salaadda albaabkeeda, dadka tukanaya, tukan jiray markay adduunka joogeen, baabka loo diyaariyey ayaa looga yeerayaa albaabkaas. Waman kaana, qofkii ahaada, min ahliljihaadi, jihaadka ehelkiisanu jihaadka geli jirana, duciya min baabi ljihaadi, jihaadka baabkiisa looga yeerayaa. Waman kaana, qofkii ahaada, min ahli sadaqati, sadaqada ehelkeedana, duciya min baabi sadaqa, baabu sadaqa looga yeerayaa. Waman kaana min ahli siyaami, soomka ehelkiisa qofkii ahaadana, duciya min baabi rayaan, albaabka la yidhaahdo baabu Rayaan ayaa looga yeerayaa oo saa'imiintu ka galaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Bakrin: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisow, maa cala aladii, qofkii dushiisa ma ahan, yudcaa, looga yeerayo, min tilka, midaas, al abwaabi, albaabada, kullihaa, dhammaanteed, albaab ka mida qofkii looga yeero dushiisa ma ahan, min daruuratin, dhib, yacni dur wax la yidhaahdaah dushiisa ma ahan. Ee hal yudcaa, ma looga yeerayaa, axadun axad, min tilka, midaas, al abwaaba, ee albaabada, kullihaa, dhammaanteed? Hal qofoo looga yeerayahay ma jira albaabadii oo dhan? Qofkii hal albaaboo ka mida looga yeedho dhib maba hayee, albaabadaasoo dhan hal qofoo looga yeerayahay ma jiraa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an takuuna, inaad ahaatid, Abuubakarow, minhum, kuwa looga yeerayo mid ka mid ah. Ee darajada nabiguna sala allahu calayhi wasalama waa xaqiiqo weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa. Man qofkii qaatala u dagaalama, litakuuna, si ay u ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa towxiidka, hiya iyadoo, alculyaa, mid sarrayso meel kasta laga qabsado, fahuwa fii sabiili illaah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba ana Camra bna Mura akhbara, Camar wuxuu sheegay, hum, Shucba iyo talaamiiddii kale. Qaala, wuxuu yidhi Camar: samictu, waxaan maqlay, Abaa Waa'il qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il: xadaanaa, waxaanoo sheekay, Abu Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: jaa'a, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer miyi ah, nin reer baadiyaha wuxuu u yimid, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi nabiga u yimid, aan halkaas kugu celiya, faqaala, wuxuu yidhi, huwa ninkii, alrajulu, ninku, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, liyudkara, in la sheeg sheego oo la xuso oo la yidhaahdo maaragtay waa geesi, sumca in la xuso oo hadba la sheegou rabaa.
Saasuu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu, midna wuxuu u dagaalamaa liyaqnama, inuu qanimaysto oo wax soo helo. Wa yuqaatilu, midna wuxuu u dagaalamaa liyuraa, in la arko, makaanuhu, makaankiisa dhinaca geesinimada, arriyaa. Tii hore liyudkara waa sumca, liyuraa makaanuhuna waa arriyaa. Ha lagaa sheego iyo ha lagu arko ayay u dagaalamayaan labadaasi. Faman qofkeebaa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa? Su-aashuu nabiga weydiiyey waa sidaas. Qofka u dagaalamaya ha lagugu xuso geesinimo, iyo midka u dagaalamaya aad qaniime heshid, iyo midka u dagaalamaya ha lagu arko inaad dagaalyahan tahay halyaaya, intaas keebaa fii sabiilillaahi ah? Su-aashu saas wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii qaatala u dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisa towxiidku, hiya alculyaa, midda sarrayda, fahuwa qofkaasaa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku sugan, casa wajalla. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa qofka u dagaalamaya kelimada ilaahay inay kor noqoto, oon qaniimo raadisna ahayn, dadka inuu istusana aan ulajeedadiisu ahayn, in laga sheekeeyo inuu rabana aan ulajeedadiisu ahayne, liiclaa'i kelimatillah u dagaalamaya. Wixii ka soo haray waa dagaal maaragtay aan jihaad ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: man qaatala liyuqaala fulaanun jarii'un. Baabu bayaani xukmi man, qof xukumkii la caddayntiisa baabkeedii weeye, qofkaasoo qaatala u dagaalamay liyuqaala, si loo yidhaahdo, fulaanu, ninka hebel la yidhaahi, jarii'un, mid dhiiran weeye, waa dhiiran yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilcalaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa bnu Jurayj qaala xadaanaa Yunus bnu Yuusuf can Sulaymaan bni Yasaar qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Yasaar: tafaraqa, waxaa kala tegay, annaasu, dadkii, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisay ka kala tageen. Markii horena waa isugu yimaadeen say axaadiistiisa u dhegaystaan. Axaadiistii markuu dhammeeyey sheegistoodiina waa ka kala tageen dadkii. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abu Hurayre qaa'ilun, mid qowlayaah, kaasoo min ahli Shaami, Shaam ehelkeeda ka mid ah: ayuha hooy ashaykhu, shaykhow, xadithnii, iigu sheekay, xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo samicta waad ka maqashay adigu, min Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, haah, waan kuugu sheekaynayaahe. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: awalu nnaasi, dadka kan ugu horeeya kaasoo yuqdaa la xukminayo, lahum ay calayhim, lamkaasi bimacnaa calaa, dushooda la xukminayo kuwa ugu horeeya yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, alaaatun, saddex weeye. Saddex shakhsi maaha, waa saddex nuuc. Yacnii tilmaantaas ciddii laga helo yaa soo gelaysa. Alaaatun, alaaatu anwaacin weeye, laa alaaatu ashkhaas. Rajulun, nin baa ugu horeeya, ninkaasoo ustushhida, la dilay isagoo shahiid ah. Fa utiya bihi, waa la keenay ninkii. Facarafahu, Ilaahay wuxuu oqoonsiiyey qofkii ninkii, nicamahu, nicmooyinka uu ugu nicmeeyey. Ninkiina waa gartay haa nicmooyinkiiyo waa uu qirtay nicmooyinkii. Qaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi ninkii: famaa, maxay baad, camilta, camal fashay, fiihaa, nicmooyinkaas maxaad ku camal fashay ood ku qabatay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: qaataltu, waan dagaalay, fiika, fii dalabi ridaaka, ridahaaga dalabkiisaan u dagaalamay, xataa intii ustushhidtu, laydilo anoo shahiida. Qaala, markaasuu yidhi Ilaahay: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka adugu qaatalta, waxaad u dagaalantay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, fulaanun, hebel, jarii'un, waa dhiiran yahay, waa mid dhiiran. Faqad qiila, waana lagu yidhi, hadde wax kugu tari mayso weye macnuhu. Uma markaas ka gadaal umira, waxaa la faray, bihi, ninkii, bisaxbihi, in la jiido. Fa suxiba, markaasaa waxaa lagu jiiday, calaa wejhihi, wejigiisa korkiisa, xataa intii ulqiya, looga riday, fi naari, naarta dhexdeeda. Ilaahan ka magan galna. Kaasaa ugu horeeya kan koobaad. Wa rajulun, nooca labaadina, rajulun, nin weeye, ninkaasoo tacallama, bartay, alcilma, cilmigiibuu bartay.
Wacallamahu, dadkana baray. Mafcuulkii labaada go'an. Tacallama, wuxuu bartay, alcilma, cilmiga. Wacallamahu, dadkana wuu baray. Callamahu nnaasa. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankii buu akhriyey oo waa qaari caalim ah. Fa utiya bihi, ninkii waa la keenay. Facarafahu, Ilaahay wuxuu oqoonsiiyey ninkaas nicamahu, nicmooyinkiisa ugu nicmeeyey. Facarafahaa, asna waa oqoonsada nicmooyinkii. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: famaa, maxay baad, camilta, ku camalfashay, fiihaa, nicmooyinkaas dhexdooda? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: tacallamtu lcilma, cilmigaan bartay, wa callamtuhu, dadkana waan baray, wa qara'tu, waan akhriyey, fiika, fii dalabi ridaaka ayaan waxaan u akhriyey, alqur'aana, qur'aanka, ridahaga dalabkii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka, adigu, tacallamta alcilma, cilmiga waxaad u baratay, liyuqaala, in la yidhaahdo, caalimun huwa, ninku caalimun wey, waa mid cilmi leh. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waxaad u akhrisay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, qaari'un, midkani waa akhriye rasmi ah. Faqad qiila, waana lagu yidhi caalimnimadii iyo qaari'nimadii. Uma markaas ka gadaal umira, waxaa la faray, bihi bisaxbihi, jiidistiisa. Fa suxiba, markaasaa lagu jiiday, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiyala, lagu riday, fi naari, naarta dhexdeeda. Walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Midka saddexaad waa rajulu, nin weeye, ninkaasoo wasaca Allaahu, Ilaahay uu waasiciyey, risqiga calayhi, korkiisa, oo wa acdaahu, Ilaahay uu siiyey, min asnaafilmaali, maalka noocyadiisa, kullihi, dhammaantii. Fa utiya bihi, ninkii waa la keenay. Facarafahu, Ilaahay wuxuu oqoonsiiyey, nicamahu, nicmooyinkiisa ugu nicmeeyey. Facarafahaa, ninkiina waa oqoonsaday nicmooyinkii. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa, maxay baad, camilta, ku camal fashood ku samaysa, fiiha, nicmooyinka dhexdooda? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: maa taraktu, kama tegin, min sabiilin, waddo, waddadaas, min sabiilin, waddo, waddadaasoo tuxibu, aad jeceshahay. Ahay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan, waa musanifkee, walam afham, sheekhaygii Moxamed ibnu Cabdilaclana kama aanan fahmin buu yidhi, tuxibu, kelimadaas tuxibu ah oo xadiidka ku jirta, kama aradtu, sidaan doonay ugama fahmin. Waa xalaal miradka Imaamu Nasaa'iyay ka mid tahayo. Sheekha xadiidka markuu uu akhrinayey, uu talaamiidda u akhrinayey, ayuu ereygaas inta maqli waayey uu weydiiyey inta kale. Marka sheekhaan xadiidka ka soo qaaday lafdu tuxibu kama aanan maqlin, maqsuudkiisu sidaas weey. Wuxuu yidhi: maa taragtu, kama tegin, ninkiibaa leh, min sabiilin, waddo, waddadaasoo tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa, in lagu nafaqeeyo maalka, fiiha, waddada dhexdeeda. Qaala Abu Cabdiraxmaanku: walam afham tuxibu kama aradtu. Intaasi waa waxa weeye jumla muctarida wey, waa jumla muctarida. Waayahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: walam afham, kama aanan fahmin, tuxibu, kelimada tuxibu la yidhahda sheekhaygii, kama aradtu, sidaan rabayna ugama maqal weeye oo ugama fahmin. Marka ninkii wuxuu yidhi: waddo kama aanan tegin in aad jeceshahay, Allow, an yunfaqa, in lagu nafaqeeyo, fiiha, waddada dhexdeeda, maal, ilaa haddii ay jirto, anfaqtu, waan ku nafaqeeya, fiiha, waddada dhexdeeda, laka, dartaa, lidalabi ridaaka. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakin waxaad u bixisa maalka liyuqaala, in la yidhaahdo, innahu, ninku, jawaadun, waa deeqsi, waa deeqsi in lagu yidhahdaad u bixisa. Faqad qiila, waana la yidhi, deeqsi baa tahay waa lagugu yidhi. Uma umira, markaas kadib waxaa la faray, bihi bisaxbihi, jiidistiisa. Fa suxiba, markaasaa lagu jiiday, calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa. Fa ulqiya, waxaa lagu tuuray, fi naari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Marka qofku maal hadduu bixinayo inuu Ilaahay darti u bixiyo, cilmi hadduu baranayo inuu Ilaahay darti u barto, Qur'aan hadduu akhrinayo inuu Ilaahay darti u akhriyo. Camalkii wanaagsanay laftiisiyaa shaydaanku kuu soo dhex marayaa, markaasuu kaa fasaadinaya. Allah naga badbaadiye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: man ghazaa fii sabiili illaahi walam yanwi ilaa ciqaalan. Haadaa midkani baabu bayaani man, qof caddayntii baabkiisii weeye, qofkaasoo khazaa ku duulay Fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa jihaadou galay, walxaal lam yanwi, qofkaasina uusan niyeysanin, ilaa ciqaalan, dabar maahane, inuu dabar ka soo helo, dabar la'aana mindhahaysaye ayuu maaragtay niyeystay markuu duulaanka gelay. Qaala alimaamu Nasaa'i, tarjamada sidaas: man ghazaa fii sabiilillaahi walam yanwi ilaa ciqaalan. Qaarna waxay ku daraan min ghazaatihi ayay ku darayaan tarjamada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Jabalata bni Cadiya can Yaxya bni Lwaliid bni Cubaadata bni Saamid can jaddihi, awowgii xaggiisuu ka wariyey Cubaadata bnu Saamid, qaala wuxuu yidhi Cubaada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii khazaa duula fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku duula, walxaal lam yanwi uusan niyeysan ilaa ciqaalan, dabar maahan, inuu dabar soo helo, falahu wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat. Marka qofku markuu jihaadka gelayo, jihaadkii waa camal wanaagsan, waxaa la rabaa niyad wanaagsan inuu la yimaado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdilah qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Xamaad bnu Salamata can Jabalata bni Cadiya. Xamaad ibnu Salama hore waxaa uga soo wariyey Cabdiraxmaan, haddana waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Haaruun. Sanadka intiisa kale waa isku mid. Can Yaxya bni Alwaliid can Cubaadata bni Saamit ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii khazaa duula walxaal laa yuriidu uusan doonaynin, walxaal huwa qofkuna laa yuriidu uusan doonaynin ilaa ciqaalan, dabar maahane, falahu wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: man ghazaa yaltamisu ljra wadikra. Baabu bayaani xukmi man, qof xukumkii la caddayntiisa baabkii wey, qofkaasoo ghazaa duulay, yaltamisu xaal uu dalbayo, alajra, ajarka jihaadka, iyo wadikra, in la xuso oo la sheego oo laga sheekeeyo ninkaasi inuu nin geesiya yahay. Labadaasoo isku rabaa, inuu ajar xag Allana ka helo, dadka agtoodana uu sumcad ka helo, in laga sheekeeyo ah. Marka qofkaas xukumkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciisa bnu Hilaal Alximsi qaala xadaana Maxamed binu Ximyar qaala xadaana Mucaawiyatu bnu Salaam can Cikrimata bni Camaar can Shadaad Abi Camaara can Abi Umaamata Albaahili qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: jaءa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ara'ayta, war bal iiga waran, rajulan, nin, ninkaasoo khazaa duulay, yaltamisu xaal uu dalbayo, alajra, ajar, iyo wadikra, xusid la xuso oo geesinimo lagu xuso. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: maa maxaybow lahu ninkaasuu leeyahay? Ninkaas labada ulajeedda leh labadiiba ma helayaa mase labadiiba waa weynayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa shay-a, shay lahu asaga ma sugna dhinaca ajarka, wax ajaroo uu helayo lama arko. Fa acaadaha, kelimadii buu nabigu soo celiyey, ninkii ayaa soo celiyey su-aashii. Acaadaha, kelimaadkiibuu soo celiyey, alaaa maraatin, saddex jeer. Yaquulu, xaal uu ku leeyahay mar kasta, lahu isagii rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam: laa shay-a, shay ajarihi lahu qofkaas uma sugna. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cilladda uusan ajarka u lahayn buu caddaynayaa: in Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalka xaggiisa, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaana ahaaday khaalisan mid u gaara lahu Ilaahay, oo wabtuqiya lagu dalbayo bihi asaga wejhu, Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Wax mushtaraga Ilaahay ma aqbalo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: thawaabu man, baabu bayaani thawaabi man, qof ajarkii la caddayntiisa baabkiisa weeye, qofkaasoo qaatala ku dagaalamay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, fuwaaqa naaqatin ama fawaaqa naaqatin, in la kordhigo iyo in la godo labaduba waa jiraan. Fawaaqa naaqatin, hal xiskinteed, labada lisitaan qadarka u dhaxeeya ayaa fawaaqa la yidhaahdaa oo xiskinta loo yaqaano. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid qaala samictu Xajaajan Xajaaj wuxuu yidhi: anba'anaa, wax noo warramay Ibnu Jurayj. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: xadaanaa Sulaymaan ibnu Muusa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Malik ibnu Yukhaamir ana Mucaad ibna Jabal yaa xadaa, Mucaadku wuxuu sheekeeyey hum Maalik iyo xertii kale, annahu Mucaad ibnu Jabal samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulka Ilaahay: man qofkii qaatala ku dagaalama fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, casa wajalla, qofkaasoo min rajulin nin ah, ninkaasoo muslimin muslim ah, fawaaqa naaqatin, wahada maxalu tarjama, fawaaqa naaqatin hal xiskinteedna dagaalama, wajabad lahu ljanna, janna waajibaysa. Muddadaas yartaa oo labada lisitaan ee hasha u dhaxeeya qadarkiisoo kale qofkii dagaal ku jira liwajhillaah, wajabad lahu ljanna, janna u waajibaysa. Waman sa'ala Allaha, qofka Ilaahay weydiista alqatla, dil jihaad ah, su'aalan su'aal, su'aalkaasoo saadiran ka soo fulay min cindi nafsihi, naftiisa agteeda oo dhabka ay ka tahay, saadiqan xaaluu yaa mid run sheegaya, uma markaas ka gadaalna maata dhinta isagoon jihaad ku dhiman, ow qutila ama la dilo, qaab loo dilaba, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi ajru shahiidin, shahiid ajarki, niyadii wanaagsaneed darteed. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan dhaawac, dhaawacaasoo fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday, ow nukiba ama la asiibo, nakbatan musiibo ayaa lagu asiibay, annakbatu hiya almusiiba, fa innahaa nakbadii tajii'u waa imaanaysaa yowma alqiyaama ka akhsari maa kaanat, in alla intii ahaanshayaasheeda ahayd markay ugu badneed. Akhsari waa bimacnaa akthar, ka akhari awqaati akwaanihaa, ahaanshayaasheeda waqtigoodii marka ay ugu badneed iyadoo ahay imaanaysaa. Waayahay, oo maada masdariyaan ka dhignay. Lownuhaa, nakbada midabkeedu, ka zacfaraani, waa zacfaraankaoo kale, wa riixuhaa, udugeeduna, kalmiski, miski oo kale weeye. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan dhaawac, dhaawacaasoo fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ahaaday, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay daabacu shuhadaa'i, shuhadadii shaabadooda, shaabadda shuhadada loogu dhufanayaa mar haddii uu dhaawac fii sabiilillaahi ah ou maaragtay dhaawacmo, waa qaali. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: thawaabu man, baabu bayaani thawaabi man, qof ajarkii la caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo ramaa gamay, bisahmin gamuun ayuu ganay, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisuuna ku gamay, casa wajalla. Qofkii hal gamuun cadowga ku rida liiclaa'i kelimatillaah, thawaabkiisaa lagu caddaynaya halkan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan, akhbaranaa Camru bnu Cuthmaana bni Saciid bni Kathiir. Qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Baqiyatu can Safwaan. Qaala Safwaan wuxuu yidhi: xadaanii Sulaym ibnu Caamir can Shuraxbiil ibni Simdi annahu Shuraxbiil qaala wuxuu ku yidhi licamri bni Cabasata, Camar ibnu Cabasa saxaabigaas oho, wuxuu ku yidhi: yaa Camru, Camarow, xadinaa, noogu sheekay, xadiian xadiid, xadiidkaasoo samictahu aad ka maqashay adigu, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Cabasa: samictu waxaa maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: man qofkii shaaba cirooba, shaybatan ciro, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku cirooba, kaanad waxay ciradu u ahaataa lahu qofkaas nuuran nuur yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waman ramaa, qofkii gama, bisahmin gamuun, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku gama, gamuunkaasoo balaqal caduwa, cadowga gaaray, ow lam yabluq ama aan gaarin, kaana wuxuu u ahaanayaa gamuunkaas ou gamay lahu qofkii ka cidqi raqabatin, qoor xoraynteedoo kale, addoon isagoo xoreeyoo kale. Waman actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan, raqabo addoon qofkii xoreeya, taasoo mu'minatan mu'minadana, kaanad waxay u ahaanaysaa xorayntaasi lahu isagii fidaa'ahu, furashadiisa, min annaari, naarta laga furto. Waayahay, cudwan xaal ay tahay xumin, xubintaasoo muqaabalan la qaabilsiiyey bicudwin. Kabictuhu muddan yadan biyadin meeshuu dhihi jiray Alfiyowey, kabictuhu muddan wayakhuru ljumuudu fii sicrin Wayakhuru ljumuudu, jumuudku wuxuu ku badan yahay fii sicrin wamaa yubdi wamaa kaana wamaa mubdi ta'awulan, sidaasoo kale weeye. Yadan biyadin iyo cudwan bicudwan waa isku mid. Cudwan xaaluu yahay xubin, xubintaasoo muqaabalan la qaabilsiyey bicudwin xubin kale, oo macnuhu waxa weeye addoonkan la xoreeyey xubnihiisa xubin kasta oo la mid ahoo kii xoreeyey xubintiisa ah yaa maaragta naarta looga furanayaa, xubinba xubin. Marka qofkaasi naarta geli maayo wey macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Hishaamu qaala xadaana Qataada can Salim ibni Abiljacdi can Macdaan ibni Abi Talxa can Abi Najiix Assulami, saas weeye dabdigu, can Abi Najiix Assulami qaala wuxuu yidhi Abu Najiix: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii balaqa gaarsiiya bisahmin gamuun fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku gaarsiiya, balaqal kaafira, gaaluu gaarsiiyo gamuunuu ku riday, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisuuna ugu riday, falahu waxaan leeyahay fahwa gamuunkaasi lahu qofkaas gaarsiiyey darajatun darajo uu yahay, darajadaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah. Xadiidkaas ayaa nabiga ka maqlay uu yidhi Abu Najiix. Faballaqtu, markaasaan gaaladii gaarsiiyey uu yidhi, yowmaidin maalintaas 16, 16 sahman oo gamuun. Qaala wuxuu yidhi Abu Najiix: wa samictu waxaan kaloo maqlay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii ramaa gama bisahmin gamuun fii sabiilillaahina ku gama, fahuwa gamuunkaasi cidlu muxararin, mid la xoreeyey oo kale weeye. Cidligu bimacnaa mil, waa mithlu catiiqin, gamuunkaas uu riday oo fii sabiilillaahi uu ku riday oo naarta looga xoraynayaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn alcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Alacmash can Camri bni Mura can Salim bni Abiljacd can Shuraxbiil bni Simd qaala wuxuu yidhi Shuraxbiil likacb bni Mura ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Kacbu, Kacbow, xadinaa nooga sheekay can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waxdar kana digtoonow inaad ziyaado noogu dartid ama xadiidkii siduu ahay aad ka dhintid biduuni ziyaadatin wa naqsin. Nooga sheekay rasuulka Ilaahay xadiidkiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala Kacab wuxuu yidhi: samictuhu rasuulka ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: man shaaba qofkii cirooba shaybatan ciro fii sabiilillahi, waxaan leeyahay filislaami, islaamka dhexdiisa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku cirooba, kaanad ciradu waxay u ahaataa lahu isaga nuuran nuur yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha. Qaala wuxuu ku yidhi Shuraxbiil lahu Kacabu wuxuu ku yidhi mar labaad: xadidnaa nooga sheekeey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxdar digtoonowna markaad noo sheekaynaysid. Qaala wuxuu yidhi markaa Kacab: samictuhu rasuulkaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: irmuu gama man qofkii balaqa uu gaaro, man balaqa qofkii gaarsiiya dheh, bimacnaa ballaqa way, man balaqa qofkii gaarsiiya alcaduwa cadowga bisahmin gamuun, rafacahu axadkaas wuxuu kor yeelayaa Allahu Ilaahay bihi gamuunkaas uu cadowga gaarsiiyey sababkii darajatan darajo. Qaala Ibnu Naxaam, Ibnu Naxaam baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, wamaa maxay baa addarajatu darajadu tahay? Masalaanka yaroo guryaha markii la gelayo lagu fuulaa mase waa darajo weyn wey macnuhu? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa inahaa darajadu laysad ma ahan bicatabati ummika, hooyadaa xatabadeeda maaha, guriga hooyadaa meesha marka la gelayo meesha yartaa koreyda oo kale maaha, walaakiin maa kii bayna darajatayni laba derajo kasta u dhexeeyaahi 100 caamin, 100 sano weyn. Waa cirkiiyo dhulka inta udhexaysa oo maaragtay yaa udhexaysa. Waanagii soo marnay labalabada derajo. Tanna waxa weeye sidii yay u dheer tahayoo ma ahan derajadu bicatabati ummikee, waa derajo aad u sarraysa weyn oo 100 sana u dhexaysa labadii derajaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdilaclaa qaala xadaana Almuctamir qaala samictu Khaalidan, yacni Khaalidka wuxuu ula jeedaa Khaalid ibna Zayd Abaa Cabdiraxmaan ah, waa kunyadiisii Ashaamiya ee Shaam loo nisbeeyey, yuxadid xaal uu ka sheekaynayo Khaalidku can Shuraxbiil ibni Simdi can Camri bni Cabasata qaala wuxuu yidhi Camar.
Qaala wuxuu yidhi dhe Shuraxbiil: qultu waxaan idhi, yaa Camru bna Cabasata, Camar ibnu Cabasow, xadinaa noogu sheekay xadiidan, xadiidkaasoo samicta aad ka maqashay min rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasoo laysa uusan ahayn fiihi isaga dhexdiisa nisyaanun halmaan aad qaar ka tagtid, walaa tanaqusun iyo dhimanaansho. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Cabasa: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: man ramaa qofkii ku gama bisahmin gamuun fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, oo fa balaqa gaarsiiya alcaduwa cadowga, ama fa balaqa uu gaaro sahmigii alcaduwa cadowga, akhda'a xaal uu gafay, ow asaaba ama uu asiibay, kaana wuxuu u ahaanayaa ramyu sahmigaasi lahu qofkii raamiga ahaa ka ciidili raqabatin mithla raqabatin weeye, qor xoraynteedoo kale. Waman actaqa qofkii xoreeya raqabatan, qor qofkii xoreeya raqabadaasoo muslimatan muslimadana, kaana wuxuu ahaanayaa fidaa'u kulli cudwin xubin kasta la furashadeedu, xubintaasoo minhu muctiqa xaggiisaahay, cudwan xubinay ahaanaysaa, xubintaasoo minhu min alcatiiqi kii catiiqaha xaggiisa. Xubin kasta oo ka mida muctiqa waxaa lagu xoraynayaa xubin kasta oo catiiqii ka mida, min naari jahannamana looga xoraynaya naarta jahannamo. Waman shaaba qofkii cirooba shaybatan fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku ciraysta, kaanat waxay ciradu u ahaanaysaa lahu isagii nuuran yowma alqiyaama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cuthmaan bni Saciid can ilwaliid can ibni Jaabir can Abi Salaam Alaswad, can Abi Salaamin Alaswadi ah, can Khaalid bni Yaziid can Cuqbata bni Caamir can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye yudkhilu wuxuu geliyaa alaaata nafarin saddex nafar oo aljannata jannada wuxuu ku geliyaa bisahmi gamuunkii sababkii, gamuunkii alwaaxidi ee keligii ahaa. Saanicahu gamuunka kan sanceeyey ayaa ilaahay jannada ku geliyaa. Yaxtasibu xaal uu u niyeysanayo saanicu fii suncihi camalkiisaas markuu gamuunka samaynayay alkhayra khayra u niyeystay, mujaahidiintu si ay jihaadka ugu galaan uu u niyeystay maal, jannadii uu ku gelayaa gamuunkaas la riday. Waraamiya kii gamay bihi gamuunkana isagana ilaahay waa ku gelinayaa oo ficilka uu samaynayo weeye. Wa munabbilahu caawiyihiisa, midka caawiya oo gamuunnada iyo u haya oo markii gamuunka ka dhammaado ama gamuunnada lagu soo riday inta soo aruuriya u keenaya, caawiyaa la yidhaahdaa. Munabbilkaasna asagana ilaahay jannada uu ku gelinaya. Waa saddex qof oo jannada ku gashay hal gamuun ilaahay uu ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu man, baabu bayaani fadli man, qof fadligii la caddayntiisa baabkii wey, qofkaasoo kulima lagu dhaawacay fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa dhexdiisa, caza wajalla. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: laa yuklamu laba dhaawaco axadun qof fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa laguma dhaawaco. Wallahu ilaahay baana aclamu og biman qofkaasoo yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiilihi waddadiise. Ilaa haddii lagu dhaawaco ilaahay jidkiisa asagoo jihaad ku jira, jaa'a wuu imaanayaa qofkaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal jurxuhu dhaawiciisuna yahcabu ou dureero, yajri daman min damin, dhiig xaggii ayuu ka dureeraa. Allownu midabku lownu damin waa dhiig midabkii, wariixu caraftuna riixulmiski, miskiga caraftiisii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hanaad bnu Sari can ibni Lmubaarak can Macmar can Izuhri can Cabdillaahi bni Thaclaba qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Thaclaba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: zammiluuhum ku duuduuba shuhadada bidimaa'ihim dhiigyadooda, fa innahu shaniya laysa ma ahan kalmun dhaawac, dhaawacaasoo yuklamu la dhaawacayo fillaahi fii sabiilillahi, ilahay jidkiisana lagu dhaawacayahay ma jiro, ilaa haddii uu jiro ataa dhaawici waa imaanayaa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, jurxuhu xaal dhaawiciisu yadma ou dhiigayo, lownuhu midabkiisu lownu damin waa dhiigga midabkiisii, Wa riixuhu, caraftiisuna riixulmiski, miskiga ibnu aadamku wuxuu udugsado ugu uduga badan udugiisii weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.